Waad arkaysaa imika waxaynu sameynay logodii Adidas ayaynu si dhib yar aynu u sameynay. Waad arkaysaa, logodan waa logo international. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta ku xiran kanaalka Islamic Technology. Insha Allahu tacaala waxaynu maanta bilaabaynaa tutorialka ama casharkii saddexaad, casharka saddexaad oo aynu ku baranaynay applicationka loo yaqaano PixelLab, kaas oo lagu photoshopeeyo laguna qurxiyo sawir kasta oo ah iyo logo kasta iyo wax kasta aad u baahan tahay oo Photoshopka uu qabto, insha Allahu tacaala, adoo telefoonkaaga isticmaalaya ayaad kaga dhargi doontaa, insha Allahu tacaala. Labadii cashir ee hore waxaynu kaga soo hadalnay, casharkii koowaad iyo casharkii labaad waxaynu kaga soo hadalnay qaabka ay toolskiisa ay u shaqeeyaan. Casharkan oo kooban oo dhowr minida, insha Allahu tacaala, waxaynu kaga hadli doonaa, haddii Eebaha awoodda inoo ogolaado, waxaynu kaga hadli doonaa Eebe idamkii xabad logo oo professional aynu insha Allahu tacaala ku samayn doonaa, haddii Eebaha awoodda inoo ogolaado. Ka hor intaanan haddaba casharka bilaabin, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarto, halkan aad ku dhufato kanaalka, halkan subscribe ay ku qoran tahay, isla intaa kadibna aad ku dhufato halka ay ku qoran tahay gambaleelka ama jeliska, isla markaasna halka aad kusii dhufato all ay ku qoran tahay. Kadib waxaa kusoo gaari doona muuqaal kasta oo aynu soo gelino bartaan ku leenahay YouTube-ka. Cashirkeena ayaynu cala duul u geli doonaa, waanaynu insha Allahu tacaala iska bilaaban doonaa. Cashirkeena ayaynu bilaaban doonaa. Waa kan applicationka, insha Allahu tacaala aynu soo furaynaa. Waa applicationkan ay ku qoran tahay bidu bluega ah. Applicationka markaynu sidan usoo furno, interfacekiisu sidan ayuu inoogu soo bilaabmi jiray. Ka hor intaynaan tallaabo kala qaadin, marka ugu horeysa waxaan tegaynaa halkaas hoosta ayaan tegi doonaa. Halkaas baan tegaynaa. Halkaas markaan ku dhufano, kadibna waxaan tegaynaa halkan ayaynu ku dhufanaynaa colorska ay ku qoran tahay. Kadib markaynu halkaa ku dhufanana, waad arkaysaa halkaa hoosta coloraan baa kasoo baxaya. Coloraantaas hal color baynu qaadan doonaa. Tusaale ahaan colorkaas ayaan iska qaatay. Kadibna calaamada tickta ayaynu ku dhufanaynaa. Kadibna textkan ayaynu iska delete garaynaynaa, sababta ah logo ayaan sameynaynaa. Textkan yar halkan yaala waynu iska delete garaynaynaa. Intaynu saa u taabanayno delete taabanaynaa. Kadib markaynu delete aynu taabano, waxaanu sameynaynaa logoda ayaynu marka ugu horeysa waxaan idin tusayaa logoda aan rabo inaan sameeyo. Halka calaamada wadarta ayaan tegayaa, logoda galleryga ayaan kaga soo darayaa. Okay, galleryga markaan galo, logoda ayaan soo qaadanayaa. Logoda waxay kamid tahay sawiraantan ay ku jirtaa. Waa tan logoda aan rabay. Kadib markaan saa galleryga ugu dhuftay sawirka, halkaas baan ku dhufanayaa calaamada yara saxda ah. Calaamadaas markaan ku dhufto, waad arkaysaa imika logoda noocaas aynu sameynayna, insha Allahu tacaala. Si dhib yar weliba daqiiqada gudahood baynu weliba insha Allahu tacaala aynu ku samayn doonaa. Marka ugu horeysa tan waynu iska delete garayn karnaa, haddaynu doonana waynu iska hide garayn karnaa ama waynu iska qarin karnaa. Si aynu u qarino, halkaas yar baynu ku dhufan jirnay cornerha. Halkaas markaynu ku dhufano, intaa kadibna halkan ayaynu ku dhufan jirnay, halkaa ishaa yar baynu ku dhufanaynaa. Markay sidaa u casaato waa markay wax qarinayso, ma garanaysaa, uu qarsoomo shayga meesha yaala. Imika already shayga aynu soo gashanay meesha ma yaalo. Kadib si aynu logodaas insha Allahu tacaala marka ugu horeysa iska bilaabanaa. Si aynu u bilaabanana, halkan calaamada wadarta ayaynu tegaynaa, shapeskaynu kusoo darsanaynaa. Shapeskaas aynu ku dhufanaynaa halkaa shapes ay ku qoran tahay. Intaa kadibna halkaas baynu ku dhufanaynaa. Halkaa markaynu ku dhufano, intaa kadib calaamada rectangle-ka ayaynu iska dooranaynaa, taa sare ayaynu iska dooranaynaa. Calaamadda markaan doorano, intaa kadib tick ayaynu saaraynaa calaamadda. Waadiga arkaya dhankaa doono dhinacyada dhankaas ayaynu ka yareyn karnaa iyo dhankaas ayaynu u jiijiidi karnaa sida kuu muuqata. Waa inaga saa u yaryarayn karnaa. Si qaabka ay shapeska u shaqeeyaan labadii cashir ee hore ayaynu kusoo baranay. Fadlan descriptionka ayaad ka helaysaa labada cashir insha Allahu tacaala iyo applicationkanba haddii aad u baahan tahay applicationka, insha Allahu tacaala, iyo labada casharba waxaad kasoo download garaysan kartaa halkan hoose descriptionka. Inaad fahanteen baan u malaynaya, insha Allahu tacaala. Kadib kan ayaan yaraynayaa, hareeraha sas baan iyo xoogaa u yara dhuubayaa, balciisana waan yara gaabinayaa. Markaan xoogaa saa u yara dhuubo, intaa kadibna halkaas hoostaan tegayaa, shapeska meeshaynu shapeska kasoo daari jirnay halkay ahayd, halkaa hoosta, halkaas markaan ku dhufanay, halkaas akhtar inoo noqoto, shapekan inoo highlight garaysan yahay sidaynu hore usoo baranay. Halkan copy markay nooga soo baxdo, copy ayaynu ku dhufanaynaa si aynu u badsano. Mid kalaan rabaa weli, mid saddexaad ayaan rabaa, mar kalaan koobiyeynayaa taas. Kadib markaynu saddexdiiba sidaa u koobiyeyno oo saddexdiiba saas ku garab dhigno, Waxaan sameyneynaa saas baynu xoogaa yar kala dhaadheeraysiineynaa. Tusaale ahaan xabadaas baan taa kale in yar ka dheeraysiinayaa, tana xoogaas baan taa kale in yar ka yar dheeraysiinayaa. Waxaan rabaa inaanay aad u kala fogaan. Okay, qaabkaas oo kale markaynu ka dhigno, iyaga caddaan bay inoo yihiin hadda. Backgroundka xoogaa waxa la moodaa inaydan si fiican idinku muuqan, marka backgroundka ayaan iska bedelayaa. Backgroundka waxaan ka dhiganayaa tusaale ahaan, backgroundkan xoogaa iska yara bedelaya. Tusaale ahaan waxaan ka dhiganayaa bluega. Imika si fiican bay kugu muuqataa baan jeclahay. Intaa kadib ka hor intaana shape kale kusoo darsan, waa iyaga ayaan isku union garaynaya, isku dhejinaya. Halkaa yar baan ku dhufanayaa. Halkan union ka samayn jirnay waa garanaysaa haddaad casharadii hore soo dhigatay. Saddexdaa shape, saddexdaa ugu sarreeya waa saddexdii shape ee hore. Marka saddexdaas aynu union garaynaynaa. Kani waa kaynu qarinay, waa application, waa waxa weeyaan logadaynu qarinay nooceedoo kale aynu rabnay inaynu samayno, taa waan iska dhaafaynaa. Marka halkaas baynu ku dhufanaynaa, halkaa yaree hoosta, halkaa yar baynu ku dhufanaynaa. Inaad si fiican u arkaysa ayaan rajeynayaa. Kadib marka halkaa ku dhufato, xagga sare way isbedelaysaa, halkii sare way isbedelaysaa. Saddexdaa box ayaa meesha imanaya. Saddexda box ee ugu sarreeya ayaad ku dhufanaysaa. Intaa kadibna halkaa yare labada triangle halkaas baad ku dhufanaysaa, labada triangle labadaas. Si fiican u arkaysa ayaan rajeynaya insha Allahu tacaala. Labadaas markaa ku dhufato, intaa kadibna halkan ayay okay kaaga soo baxaysaa. Waxaa lagu odhanayaa yani inaan saddexdan shay aad select garaysay aan isku dhejino, yani diyaar ma u tahay ayuu ku leeyahay qoraalkani. Haa baan leeyahay ama okay baynu ku dhufanaynaa. Kadib markaynu okay aan ku dhufano, waad arkaysaa imika, waad arkaysaa way isku wada dhegtay dhammaanteed. Kadib markaynu isku wada dhejinay, imika colorka xataa waan ka bedeli karnaa, oo colorkayga tusaale ahaan guduud ayaan ka dhigi karnaa. Halka calaamadda bartanka ee shape-ka maamusha ayaynu ku dhufanaynaa. Kadib markaynu ku dhufano, waadiga arkaya muuqaalka hore aad soo daawanaysa haddaanad calaamadahan iyo meelahan taabanaya aanad la socon insha Allahu tacaala iyo labada muuqaal ee hore. Intaa kadib marka xaggaa u riixdo, meelahan color ayaa kaaga soo baxaya. Waa kaa color meesha ku qoran tahay, color meesha ku qoran tahay iyo meelahan kaaga soo baxaysa. Ah, waa tan, waa tan, waa tan. Iyadaad ku dhufanaysaa. Tusaale ahaan guduudkaasaan ka dhiganayaa. Guduud baan ka dhigan karnaa, midabkaan doona ayaan ka dhigan karnaa. Tusaale ahaan jaalle ayaan ka dhiganaynaa. Markaan jaalle aan ka dhigano, kadib saas hay noogu yara weynaato. Saas baan horta waxoogaa u jaleecinaya, waxoogaa markaasaa u yar jaleeciyo, haddii Ilaahay idhaahdo, xoogaa markaasaa u yara qaloociyo. Waad arkaysaa imika saan u qaloociyey. Kadibna waxaan kusoo darayaa shape-kii ayaan mar labaad kusoo darayaa. Saan ugu soo darayayna waad garanaysaan. Qofkii aan fahmin insha Allahu tacaala muuqaaladii hore ayuu soo daawan doonaa ee baydamkii. Sababtaan muuqaalada kale idinku leeyahay, muuqaalada hore wax badan ayay noo sharaxayeen, wax badanna waynu ka faa'iideynay. Okay, sidaasoo kale ayaan ka dhigaynaa, saas camal ayaan ka dhigaynaa. Saasoo kale markaynu ka dhigno, saas kusoo duldhigno, kadib dhammaantood isku wada dhejinaynaa. Halkaas baan tegaynaa yare koornaha, kadibna halkii merge aynu ku dhufanaynaa. Kadibna waxaan ku dhufanaynaa halkaa hoosta. Waxaan isku dhejinaynaa waa labadaa sare. Sorry, labadaas sare ayaan isku dhejinaynaa, labadaas labada box ee sare ayaan taabanaynaa markaas, oo kana waa shapeski, kan hoosena waxa weeyaan isagu waxa weeyaan kii aynu logodii aynu rabnay nooceedoo kale aynu samayno. Iyada taas waxba kuma dhejinayno, way noo qarsoon tahay, waynu qarinay. Kadibna waxaan ku dhufanaynaa halkaas labada triangle ayaynu ku dhufanaynaa. Markii labada aan ku dhufano, rectangle baan ka wadaa, kadibna okay ayaanu odhanaynaa. Iminka dhammaantood way isku wada dhegan tahay. Intaa kadib waxaan sameynaynaa inaynu iska masaxno qaybtan cad ayaynu rabnaa. Waa inay noo select garaysan tahay marka ugu horeysa. Kadibna waa inaynu halkaa bartanka waa inaynu joognaa, calaamadda shape-ka ee halkaas imiga ay kaa qarinayso taa bartanka. Halkaa markaynu joogno kadib xaggaas baynu u riixaynaa oo weliba ay noo select garaysan tahay alaabtaynu isku dhajisanay. Intaa kadibna halka color erase ay ku qoran tahay ayaynu ku dhufanaynaa, halkaas ayaynu ku dhufanaynaa. Markaynu halkaa ku dhufano, intaa kadibna halkan ayaynu soo furaynaa, active ka dhigaynaa, aan enable baynu ka dhigaynaa. Imika qaybtii caddayd ayuu markasta goostaa, cadaanku marka inta badan masaxaa. Marka sida color kale loogu masaxana waynu soo baranay. Ciddii rabta insha Allahu tacaala halkaas bay kala socon doontaa. Kadibna calaamadda tickta ayaynu ku dhufan doonaa. Waad arkaysaa imika. Okay, si wanaagsan baad hadda u arkaysaa. Waan iga soo weyneeyey calaamadii Adidaska waynu samaynay. Kadib iyada ayaynu lock ku xidhananaa si aynay nooga dhaqaaqin oo tagaska aynu ugu soo darsano. Kadibna halkaas ayaynu ku dhufanaynaa. Markaynu halkaa ku dhufano, intaa kadibna halkan qufulka ayaynu ku dhufanaynaa. Imika ma move garayn karo gacanteeda si kasta haddaan ugu dhaqdhaqaajiyo, sababtaa quful ayaa ku xidhan. Haddaan rabana halkan dib baan uga soo furi karaa, isla bartii un baan taabanayaa. Marka halkan tagaska ayaynu ku dhufanaynaa.
Halkaas baynu text kaga soo darsanaynaa, halkaas calaamadda wadarta ayaynu text kaga soo darsanaynaa. Kadib marka halkan ay text ay ku qoran tahay ku dhufanaynaa. Iminka textkii waa inagaa soo jiidanay. Textkan waxaynu ku qoranaynaa magac Adidas baan tusaalehaan ku qoraynaa. I think inuu Adidas saa ay u qormaysay. Waynu check garayn karnaa. Halkii aynu soo furi, kan baynu tegi, weli waynu soo saraysiin, korkaynu soo marin, waa kan ugu hooseeya soo garamaysid, korkaynu soo marin si uu inoogu muuqdo. Ha, okay, double D baan ka dhigay, dib tan iskaga baktiyo. Okay, halkaasaan double D baan ka dhigay. Saas weeyaan Adidas. Kadibna si aynu farta wax uga bedelno, halkaa A ay ku qoran tahay aynu ku dhufanaynaa. Halkaas halka ay ku qoran tahay markaynu ku dhufano, xaggaas baynu u jiidaynaa ilaa iyo meeshaynu ka gaarno meesha ay ku qoran tahay A B. Markay meesha ku qoran tahay markaynu gaarno, kadibna markaynu meesha A B ay ku qoran tahay aan gaarno, tusaale ahaan fartan qaar ka mid aan dooranaya, tusaale ahaan tan oo kale ayaa iska dooranayaa. Just for example un, iyada lafteeda inaan qaataa yani qasab ma aha. Si fiican baad u arkaysaan. Imika colorkeeda oo kale tusaale ahaan u sameynaynaa. Waad arkaysaa imika waxaynu sameynay logodii Adidas ayaynu si dhib yar aynu u sameynay. Waad arkaysaa, logodan waa logo international oo inta badan dharka aad xidhan tihiin waaba lagu arkaaba, siiba weliba ragga iyo dhar badan ayay usoo saartaa iyo kaba fara badan ayay soo saartaa. Shirkaddan waa shirkad la yaqaano caana. Marka yacni shirkadda inagu logo maynaan sameynay, laakiin qaabka logooyinka aad ugu samayn karto oo powerful inuu applicationkan uu yahay ayaan ku tusaya. Logo heer caalami oo international aad ku samayn karto. Waad arkaysaa run ahaantii sida quruxda badan aynu u samaynay. Waxaan rajeynayaa run ahaantii in dhammaantiin insha Allahu tacaala aad ka wada bogateen. Marka haddii aad rabto inaad save garayso, tusaale ahaan colorka sawirkan aad samaysay ama logodan aad samaysay, halkaas ayaad ku dhufanaysaa, sare ayaad ku dhufanaysaa. Halkaan ku calaamadiyey waa halkaas. Hadda halkaan markaa ku dhufato, waxa uu ku weydiinayaa ma project ahaan baad u save garaysanaysaa mise image ahaan. Waxaan leeyahay project ahaan. Tusaale ahaan project magac baan ku qorayaa, waxaan ku qorayaa Adidas ayaan ku qorayaa tusaale ahaan. Intaa kadibna iminka haddaynu PixelLabka gebigiisa iskaga baxno oo haddana aynu dib usoo furno PixelLabkii, halkan mar ku dhufanna ay ku qoran tahay projects, isla markaasna waa tan ugu soo sareysaba. Markaynu projects ku dhufano waa tan ugu soo sareysa, tan weeyaan kan Adidas iigu qoran tahay, wadiga arkaya. Iyadii baan ku dhufanayaa Adidas. Marka haddaad rabto inaad image ahaan u save garaysana, isla bartii unbaad ku noqonaysaa, halkan image kumaad ku dhufanaysaa. Waxaan jeclahay dhammaantiin inaad fahanteen insha Allahu tacaala qaabka aan logodan aan u sameeyey. Si easy ah ayaad u samayn kartaa, waqti yaro fudud ayaad ku samayn kartaa logada aad ugu jeceshahay. Waxaan jeclahay dhammaantiin inaad ka wada bogateen insha Allahu tacaala. Tan intaynu ku kulmi doono casharkan oo kale lamid ah, waa bahda Islamic Technology. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.